Qaybtii amniga waa laga hadlay, waxayna u wada taallaa in laga wada shaqeeyo. Qof kastana way saaran tahay. Ciidanka amniga oo gaar ahaan u xil saaranna dadka la raba inay la shaqeeyaan waa annaga. Taas sidaas aan u qaadanno, wadajir aan looga wada shaqayno. Waxaa soo haray wixii la isku hayey, dadka waxbaa loo sheegayey. Jubbaland baan diidaynaa, maamul baan la diriraynaa, Axmed Madow baa loo shaqaynhayaa, dadka waxbaa lagu kicinhay. Horta Jubbaland waxaa weeye, Jubba waa webi, landna waa dhulka waaye. Waa stateka annagu aan ka tirsannahay wey. Soomaaliya state ay u qaybsan tahay. Maamulkii guud oo awal dalka xukumi jiray hoos baa loo dhaadhiciyey. Federaal waxa la yidhaahdo gobolaha la sameeyey. Annagu horta marka federaalkaasa ka mid Jubbaland baan annaguna. Jubbaland waxay leedahay madaxweyne. Ummadda Geda degan waxbay tabanaysaa, way ka taban kardhaa maamulka wax, laakiin ma waxay ka tirsan tahay Galmudug? Ma waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed? Horta xaggeennaha annagu? Horta Jubbaland baan. Taa waxaa dadka lagu marin habaabinhayo oo waxbaan la diriraynaa iyo waxbaan ka magaciisaynaa iyo dagaalkuna noocaas ma ahan. Waxaa weeye annagu maamul baan leenahay, maamulka halkaasuu ka tirsan yahay. Hadday xuquuqu naga maqan tahay, nidaam way meel loo raadsado, qaab loo raadsado yaa jirto. Waxna waan ka taban karnaa. Fahamku inuu saas noqdaan la rabaa. Mucaaradada markaan soo aado, qofku aragti buu yeelan karaa, wax wuu mucaaradi karaa, laakiin wax exceptional la yidhahdaa jiro, wax gaara inay jiraan waaye. Haddaad waxaa mucaaradayso in maamulkii aad dhaliilaysayna aad saxdo oo wixii adigu aad diidaysay, haddaad maamul wax ka tabanaysay ood waxbuu khaldahaya lahayd, wixii aad ka tabanaysay wax ka xun inaad adigu beddesho, ya waxaa la rabaa wax ka wanaagsan adigu inaad keento bedela, tilmaanna aad bixiso. Laakiin in dad la abaabulo, ciidan la abaabulo, muxuu ahaa, dadkii la kiciyo, dadkii wax loo sheego, in laga waantoobaa fiican. Waxaa soo haray annagu system hadda doorasho. Waxyaabaha hadda dhibkaan keenay waxay ahayd guddoomiye hore oo noo shaqaynayey oon la shaqaynaynay bulsho ahaan iyo ciidan ahaan iyo mid cusub oo yimid. Sida hadda lagu shaqaynhayo, dadweynuhu cod ayagu ay la imaadeen oo qofka intuu masrax soo istaago la doorto maanaan gaarin. Waxaan ku dhaqmaynay waxaa weeye qof la bedelay, maamul bedelay, inuu kii horena aqbalo, kana sidaa kula wareego, annaguna amniganagu uu sidaa loogu shaqeeyo. Haddii marka la yidhaahdo ina hebel baa la bedelay, ina hebel ma imanayo, wax noo shaqaynhaya ma jiraan. Waxaa la rabaa inaan aqbalno intaan ka gaarayno doorasho oo qofka codkiisa uu la imaanayo, ciddii maamulku soo bedelo oo warqad la timaado inaan aqbalno, lana shaqayno, kan kalena uu qanco. Berri buu imaan, maantaa lagu bedeli. Haddaad diiddo maanta in kursiga lagaa qaadood beddesho, yaa berri waxba ma xukumaysid. Waa inaad haddii aad rabto in berri adigu aad wax xukunto, hadda aad ogolaato in lagu xukumo. Marka waxaan leeyahay taasa saas aan maaragtay u aragno. Wixii aan tabanayno waa wax laga hadli karo, waa wax maamul nagala jira. Nidaam baan leenahay, maamul baan leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, waan dooran karnaa, system aan u marnaan leenahay. Waxaa weeye danaha iyo maslaxada annagu aan leenahay aan ka wada shaqayno, wadajirna aan u wada shaqayno. Waxaan dadka loo sheegahayana waxaa weeye annagu Jubbaland waanu ka tirsannahay. Anuu hadda Kismaayaan deganahay, beertayda baa ku taal, guryahaygii baa ku yaal. Goomay maanta meel inta loo magacaabo berri la bedelo, waa inaan aqbalo in la ibedelay, waa inaan aqbalo inaan berri wax rabo aniguna. Intaas horta aan ku wada shaqayno, annaguna aan iska dayno wiilkay in hebel anu aan dhalay ama walaalkaya lama bedeli karo, aan iska dayno. Reer Garbahaarey waxaan caado ka dhigannaa oon idiin soo maaragtay soo joodinahayaa, isku qoys baan nahaye, hal wiil oo haddii naloo keeno oo naloo soo bedelo, isaga haddaan gacmaha qabsanno oo la shaqayno, meeshaan rabna waan gaaraynaa. Laakiin haddaan isaga ka laalaadsanno, horta intaa wey. Inta kale waxaan leeyahay maamulku waxaan kula dardaarmahayaa meeshuu isgarabyac horta wax macnaa muu samaynayo. Adinku maamul baa tihiin, waa cayimantihiin, waa koobantihiin. Culimmadii dad la yaqaano weeye, hooyooyinkii dad la yaqaano weeye, odayaashii annagu aan lahayn lama yaqaano, wax furan waaye.
Ninkii Tuulo Barwaaqo ka soo ordo asagoo kabaan iska mayran buu dhihi arrinta Garbahaarey anaa ka hadlahay. Mid baa Daabley ka soo ordi, mid baa wuxuu ka soo Raysqode. Waxaa la rabaa oo dadku jifo jifooyin baa nahay, jifo walba odayaal iyo dad mas-uul oo ayagu mas-uul ah ay leeyihiin. In dadkaas ayada aanan la sameeyo oo sideedaba dad degmadan matala oo odayaal ah oo jifooyinkanaga ka kooban oo cayiman inay noqdaan.